Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal qaraar oo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Qaatumo, khasaare xoogan oo jira, gaadiid la gubay iyo qeyb sidoo kale hubo lasoo bandhigay. Intayse gaarsiisantaa tirada maxaabiista la kala qabsaday ee dagaalka deegaanka Boqdharkeyn? Xogtii ugu dambaysa maanta sida xaaladdu ay tahay ayaan kuu soo gudbinaya iyo fariimaha ka kala yimid Hargeysa iyo Laascaanood. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa oo amar ku bixiya askarigii amar la-aan furunta uga soo baxa in la ciqaabi doono loona aqoonsan doono cadowga la shaqeynaya nabadiidka. Amarka la duldhiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo askari dowladda ka tirsan inuusan ka soo bixi karin furmaha dagaalka ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan waxa uu yidhi haddii hoggaanka Shabaab iyo maleeshiyaadku isu soo dhiibaan waa daryeeli doonaa. Waa war kaloo culus. Maalmo loo qabtay maleeshiyaadku inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya si loo badbaadiyo carruurta. Iyo Turkiga oo furay kanaal afka Soomaaliga lagu baahiyo, kaasoo hoostagaya warbaahinta weyn ee Turkiga laga leeyahay TRT. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka iyo macluumaadka ku saabsan xaaladda waddankaynu qaybtan ku eegayno. Waxaynu idin geynaynaa marka hore deegaan lagu magacaabo Boqdharkayn oo labada yacni dhinac ee Somaliland iyo Qaatum ay ku dagaalameen shalay iyo sidoo kale xalay iyo saaka, oo mar kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen aaggan dagaaladu ay ka dhaceen. Haddaba deegaankan oo ay isku hor fadhiyeen markii hore ciidamada labada dhinac oo aan kala fogeyn ayaa la soo warinayaa in weerar shalay subaxii ay ku qaadeen ciidanka SSC Khaatumo. Weerarkaasi khasaare xoogan ayaa ka dhashay oo labada dhinacba soo kala gaaray. Gaadiid dagaal iyo maxaabiis ayaa la kala qabsaday iyo hub, sida saraakiishu sheegeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in xilligan aynu warbixintan duubayno dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan Boqdharkayn, sida aynu ku helayno warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxaya ee naga soo gaaraya ee dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee xooggan ee ka qarxay deegaanka Balle Cumar lagu magacaabo iyo sidoo kale Boqdharkayn, oo dhammaantood labada ciidan bilowgii ay isku hor fadhiyeen. Maxaabiis fara badan ayaa lasoo bandhigay iyo sidoo kale hub fara badan iyo gaadiid dagaal oo lagu kala qabsado dagaalka. Ciidanka Qaatumo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ayaana isku fara saaray aaggan, iyadoo markii horeba ay u dhaxaysay xaalad aan caga badan ku taagnayn oo ku saabsan in laga jawaabo yacni duulaanka iyo dagaalada tooska. Balle Cumar ayaa ahayd meesha sida weyn la isugu fara saaray, sida warbixintu sheegayso. Ee taas ayaana loo arkaa mid looga jawaabayay, sida warbixinta aynu ku helnay dhacdooyin iyo dhaqdhaqaaqyo isdaba jooga oo maalmihii lasoo dhaafa ka socda aagga. Qaar ka mid a saraakiisha maamulka Qaatumo oo warbaahinta la hadlay ayaa soo duubay muuqaalkan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen arrintaas iyo sida wax u dhaceen iyo siday xaaladdu tahay, iyagoo markaasi fariin u diray dhinaca kale. Waxaan goordhow eegi doonaa dhinaca Hargeysa iyo Laascaanood warka ka soo kala baxay.
Raxiim. Been maxay tari? Kuuramaan kan yimi, been maxay tari? Masaajidkii waa kaa. Anaa galabna ku cibaadaysan ugu tukanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan gool iyo gobonimo aan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Boqorkay, ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaba, hadday SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkooda iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Waanta weekaa, gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa dhiman caqligu waa dhilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa la isugu sheekaynaya. Halkani waa Boqorka, inta ka hadlayna maantaanu dumin doonaa. Masaajid ka tahay hadday masaajid tahayba, guul baan leeyahay. Inaan loo turaynin, inaan loo turaynin, nin walaba ku biyaca.
Waa qaar ka mid a saraakiisha maamulka Qaatumo oo deegaanka Boqdharkayn ee lagu dagaalamay ee tegey. Sida muuqaalka baad ka aragteen, labada dhinac waxay soo saareen warbixinno xasaasiya oo ku saabsan dagaalkan Somaliland iyo Khaatumo. Waxaa ku horreeyay maamulka Khaatumo markii hore war-saxaafadeedka dagaalo u dhexeeya ciidanka Khaatumo iyo kuwa Somaliland ee ka dhacay deegaanka Boqdharkayn, oo goobaha ay isku hor fadhiyeen ciidamada labada dhinac ilaa 2023-kii. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, waxaana sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujiyeen maxaabiis iyo gaadiid markaasi la sheegay in laga qabsaday ciidanka Somaliland, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan. Ee maamulka Khaatumo ayaa ku eedeeyay Somaliland in ciidankeedu ay barqadii weerar ku soo qaadeen. Warka Khaatumo ayaa bilowgii soo baxay waxaa lagu yidhi: Boqdharkayn saacaddu markii ay ahayd abbaaro ee 10-kii barqanimo ayaa waxaa iyadoo bil Ramalaan ay tahay maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland weerar iyo duulaan ku soo qaadeen fariisime ciidamada difaaca maamulka Khaatumo ay lahaayeen. Waxaa bogaadin mudan ayaa lagu yidhi sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ciidamada dhiiranaanta maamulkaynu ay mar walba u beeninayaan damac walba, qar iska toornimo walba oo ka yimaada gooni ugoosatada ayaa lagu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab markaasi taageeraan ee aba markaasi taageero la garab istaagaan ciidamada. Waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland ee uu yahay mid markaasi xasilooni darro ee doonaya inuu ka abuuro ayaa lagu yidhi. Intaasi kadib Somaliland ayaa ka jawaabtay warkaas oo soo saartay war qoraal. Waxaa lagu yidhi: maleeshiyaad hubaysan oo ku abtirsada kooxaha la magac baxay Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad shacaba oo barahooda ee baraagahooda ka dhaansanayay deegaanka Boqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. Dadka deegaanka ayaa si adag isaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxaha hubaysani ay ku soo qaadeen dadka shacabka ah, iyadoo la gaarsiiyey jab weyn. Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladda gobolka iyo beesha caalamkaba in kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqadda, isla markaana aanay Somaliland u dul qaada doonin duulaanka gaadmada ah oo ay soo qaadeen. Annaga oo ka xun in hogaamiye Firdhiye bisha barakaysan ee Ramadaan u arko dhiig inuu daadiyo guul siyaasadeed, isla markaana colaad uu kaga dhex abuurayo dadka walaalaha, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaashada mandaqadda. Waa labada dhinac qoraalka ka soo kala baxay kadib dagaalku markii uu dhacay oo laysku fara saaro Boqdharkayn iyo deegaanada kale hoostaga, halkaas oo si xooggan dagaallo qaraar ay uga dhaceen, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey aynu helayn. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale bal aynu sii eegno. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar ku bixiyey askarigii bilaa amar ka baxa furunta dagaalka in lala xisaabtami doono. Amarkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu xadidayo ciidamo la sheegay qaab siyaasadeed in looga saarayo furmaha dagaalka, iyadoo qorshuhu uu yahay in saraakiishu hogaaminaya guutooyinka kala duwan ee ciidanku ay soo banneeyaan fariisimaha iyo sidoo kale furmaha dagaalka si nabadiidka fursad loo siiyo. Waa arrin kaloo la yaab leh. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheeriya ka bixisay ee dagaaladii ugu xoogganaa ee ka dhacay Laba Garas, Booshareeri ee Shabeellada Dhexe. Sheekh Abubakar Macalin Maxamuud oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalada ka dhacay gobollada dhexe Soomaaliya ama Shabeellada Dhexe Soomaaliya, isagoo ku sugan jiidda hore dagaalka. Wararka qaar aynu helayna waxay sheegayaan ee Cadale deegaano hoos yimaada iyo Booshareeri ee Shabeellada Dhexe in xaalad markaasi ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay halkaasi ka socdaan. Kani waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warbixinaya wixii ay la kulmeen iyo sidoo kale diyaar garowga. Xalay ayaa muuqaalkan xilli dambe weliba la soo bandhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Faqad qaala allahu tacala fi kitaabi alcaziiz: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaa ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay waxaa howlgal barakeysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laba Garas. Waxaa loogu tegay khawaarijta Al-Shabaab oo cambuuladooda iska karsanayso oo maalin soon iyo maalin aan soon aan kala aqoonin. Waxaan hore ula wadaagnay shacabka Soomaaliyeed inay Ramadaanka xoolo qashaan, ciidamada qaranka iyo dadka deegaankan ay weeraraan xilliga afurka si ay u carqaladeeyaan afurka, maadaama aysan ahayn kuwo sooman. Diinteena Islaamka soomka qofku wuxuu xoo ahaay laga reebi karaa ama xoo ahaay uu afuri karaa asagoo qaangaar ah oo xoo ahaay waalneyn, markuu musaafur yahay ama uu xanuunsan yahay qala laga rabo. Laakiin qof caafimaad qabo oo 20 jir ah oo qaangaar ah oo waalneyn inuu iska cuno maalin Ramadaan ah uuna yiraahdo amiirka iga dulqaaday, wax la yaab la waaye. Diinta Islaamka inaysan shaqo iyo shuqul ku lahayn ayayna kutusaysaa halkaas. Waxaana ciidamada qaranka ay soo bandhigeen oo hogaaminayay Cornel Nuur Farey, ayagoo cambuuladooda karsanaayo oo aysan ka qasneen maalin Ramadaan wax cunayaan. Sidaasoo kale maalin hore waxaa ciidamada qaranka ay ka kor dhaceen ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo xoolo halkaas ku qalanayo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta howlgalladii barakeysanaa ee ka dhacay Boos Hareeri ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga hortageen dhagarta ay maleegayeen khawaarijta Al-Shabaab inaa ciidamada bogaadiyo qaybooda kala duwan. Sidaasoo kale kuwa shahiidana aan dhaho duubaa liman qatala waman qataluuhu. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dukumentiga nabiga uu saxiixay, uu yidhi qofkii ku dhinta khawaarijta gacantooda ama dilo ayaa ahlu janno ah. Waxaan leeyahay marka raggii naga shahiiday Allah u naxariisto, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayayna xoo ahay raggaas ayaa ku dul arooray. Rag loo baqaayo ama welwel naga haayo ama kanaxeenana ma ahan. Inta dhaawacantana Allah caafiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka qeybooda kala duwanna waxaan kula dardaarmayaa ayagoo ku jiro bishii Ramadaan inay haddana ku cibaadaystaan dhiigga khawaarijta, ay daadiyaan, ay dardaraan, dalkan ay ka badbaadiyaan, diinta Islaamka ee suubanna ay ka badbaadiyaan dadka culummada sheeganaya haddana Ramadaanka iska cunayo. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa inaysan Al-Shabaab wax diin iyo dhaqan aysan shaqo ku lahayn, maadaama Ramadaan ayago wax cunaya lasoo bandhigay. Waa mahadsantihiin ciidamada qaranka, waxaan leenahay guuleysta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya oo furmaha dagaalka xalay ka soo muuqday xilli dambe weliba oo salaad subaxii saxuurtii ah. Dhinaca kale, ila diblomaasiyadeed oo kuwa dhanka ammaanka ah ayaa waxay xaqiijinayaan, sidaan ku sheegnay wararkeeni hore saakaba, ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah inay soo buuxdhaafiyeen degmada Feerfeer ee dhacday xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kana tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sida ilaha aan la hadalnay noo xaqiijiyeen, ciidamada Etoobiya faraha badan ayaa waxaa la filayaa in lagu daadgureeyo gobolada Shabeellada Dhexe si ay uga hortagaan weerarada nabadiidka, ciidanka u kaabaan xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya dagaaladan xooggan ee hadda ka soconaya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si loo soo afjaro kooxaha nabadiidka dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey dhammaan maleeshiyaadka Al-Shabaab haddii ay si soo dhiibaan, laakiin weeyaan si bilaa dagaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray dhallinyarada ka garab dagaalamaya kooxahan, wuxuuna u fidiyey cafis guud inay soo dhiibaan. Madaxweynaha ayaa cod dheer ugu baaqay dhallinyarada ku jira kooxaha inay kusoo markaasi isku soo dhiibaan dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo cafis u fidiyey qof kasta oo isu soo dhiiba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhallinyaradaas ka ballan qaaday in aan la bahdili doonin, nolol qurux badan ay ku noolaa doonaan ee la sii doono waxay u qalmaan. Maalinta bisha barakaysan ee Jumcada fadligeeda waxaan rabaa inaan cafis u fidiyo wiil kastoo khawaariij ay qaladay. Waxaan leeyahay leedi bahdili maya, ka soo baxa safka khawaariijta. Xasan Sheekh ayaa digni u diray dadka faafinaya fariimaha taageeraya kooxaha nabadiidka ee brobagandada maalmahan si xoogan loogu qalqalgeliyey ammaanka caasimadda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo Soomaali ka mid a oo nabadda iyo horumarka iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed soo baxaya diidan kana soo horjeeda inay yacni arrintaasi noqoto mid dhab. Wuxuu soo bandhigay guulaha muhiimka laga gaaray Nabadiidka iyo halyeeyada ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen howlgallada xoreynta dalka, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba aysan u jooji doonin dacayadaha iyo been abuurka lasoo dhoobdhoobay oo lagu markaasi niyad jibinayo ciidanka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale fariin u diray dhinacyo kala duwan, taasoo ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aan laga gaari doono ciddii lagu arka arrimahan. Hagaag, Turkigu waxau furay kanaal ku hadla afka Soomaaliga. Horey waxaad u ogeed warbaahinta BBC, warbaahinta VOA oo laga leeyahay dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka oo yacni qarniyo badan furay kanaalo ku hadla afka Soomaaliga. Turkiga ayaa mar kale muujiyey taageerada hagar la-aanta ah ee mar walba la garab taagan yahay, ayaa lagu yidhi, shacabka Soomaaliyeed, kadib markii ay dhidibada u taagtay kanaal afka Soomaaliga ee TRT Soomaali. Kanaalkan oo hoos yimaada raadiyaha iyo telefishinka Turkiga ee TRT ayaa ka mid ah 45ta luqadood ee laga baahiyo shabakadda caalamiga ah ee TRT, oo ah warbaahin ku hadasha, yacni laga leeyahay dalka Turkiga, 45 luqadood oo kala duwana lagu baahiyo. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa warkaasi baahisay oo sheegtay in kanaalkan uu yahay kanaal cusub oo afka Soomaaliga ku bixi doona, sida warbaahinada kale ee hadda afka Soomaaliga ay ugu baxaan in laga baahi doono iyagana afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed TV iyo raadiyo labadaba ay noqon doonaan. Waad mahadsantiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.